Dhammaan dadkayga waxaan maaragtay nii wadaa war aad u farxad badan. Maalmahan oo dhanba waad ogeydeen in maaragtay dadkeenna aan lahaa kaca, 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 kacadii aan idhi maanta guul iyo midho dhal ayaan maaragtay niiga hayaa. Kuwa City jooga, kuwa Saylac jooga, kuwa Jibuuti jooga, kuwa Dirdhaba jooga, intaba maaragtay intii la soo xidhiidhay war farxadle ayaa kala kulmay. Waxay diyaar u yihiin in dadkooga iyo dhulkoogaba ay u halgamaan. Gebina way soo wada waceen. Waxay rabaan meel ay ku hagaagaan, meel ay ku hagaagaan oo hogaamiye maaragtay horkaca mar walba ayay rabaan inay helaan. Hogaamiyihii daacadda ahaa ee maanta odayaashii maaragtay odayaashu ay ka soo horjeedaan, ee laakiin dadkeenna iyo dhulkeenna u halgama oo daacada ayaan rabaa maanta inaan nii tilmaamo. Waxaanan ku idhi si generaal ah ayaan maaragtay u shaacinayaa si aad u maaragtay ugu daba feelataan insha Allah. Waa hogaamiyaha ugu daacadsan, waa hogaamiyaha danta dadkeenna, danta dhulkeenna mar walba maaragta u halgama, kana fikra, xog ogaalna ah, hogaamiyaha soo socdana noqon doona. Si fiican ii dhegayso, waa guul horta dadkayga oo dhan. Iminka waxaan rabaa inaad qofka aan nii tilmaamayo aad ku daba feelnaataan ood raacdaan, u hoggaansataan. Haddii ay gargaar tahay, haddii ay maaragtay nafurid ay tahay, haddii xoog ay tahay, haddii dhiig tahay, intaba waxaad kala xidhiidhaysaan qofkaas. Cid kale maaha, waa Aadan Allaale weeye. Aadan Allaale waad wada taqaanin, waa reer Dirdhabe, waa hogaamiye daacada, waa hogaamiye mustaqbalka iminka mustaqbalkan dhow Dirdhaba maaragtay maamuli doona. Waa inaad ninkaa aad doorataan. Waa ninka qura ee maaragtay dadkeenna, tolkeenna, dhulkeenna mar walba u halgamaya, u dadaalaya. Afarta oday ee maaragtay hor fadhida ogaaska ayaa ka soo horjeeda ninka. Waxay uga soo horjeedaan wax kale maaha, wuxuu u dadaalayaa ay arkayaan in dadkeenna uu mideynayo, dadkeenna iyo dhulkeenna iyo hantideenna iyo mideynteena iyo magaraasa isku keenida ummadeenna inuu ku dadaalay arkaan. Iyaguna taa ma rabaan. Marka walaalahayow, qofkaas si toosa ula xidhiidha. Aadan Allaale waad wada taqaanaan, waa reer Dirdhabe. Ninkaasaa hogaamiye inoo ah, ninkaasaa maarata hogaamiye inigana nii ah. Waa in haddii ay gargaar tahayna isaga aad ku xidhaan, haddii ay caawimaad tahay waa inaad isaga maarata aad ku xidhaan, haddii xooggiina iyo dagaal iyo wax walba aad rabtaan isaga waa inaad ula tagtaan. Wixii tale iyo maaragtay tusaalaba isagaana siinaya insha Allah. Isaga maaragta ku daba fayla. Afarta oday ee ogaaska hoos fadhida iska ilooba. Xaqiiq baan nii sheegaya. Wa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baad ugu mahadsan tihiin dhiirigelinta aad wadaan iyo kicitaanka maarata dhiigga. Dhiiggu maaragta ciyaar maaha, dhiiggu ciyaar ciyaar ma aha. Waxaad ogaateen maanta in dadkiini iyo dhulkiinu maanta uu niga maqan yahay, in xaq ay nigu tahay inaad u dagaalantaan, xaq inay u tahay, inay nigu tahay, inay waajib nigu tahay inaad u kacdaan. Aad baan ugu faraxsanahay midda in aan ka helo Saylac, Jibuuti, gobolka City intaba iyo Dirdhababa. Hoggaanka aad iga raadinayseen ay rabteen inaad ku daba feeshaan waa kaa aan nii sheegay, ku daba feyla. Walaalayaal, kuwa Dirdhaba jooga, kuwa City jooga, waa in aad doorataan Aadan Faarax. Istakfurla, istakfur, war kaa aan lagu dooranin Aadan Faarax maaha, Aadan Allaale waa inaad doorataan. Walaalayaal, saas ayaan isku ognahay. Kolley xogta aan haya waa intaas. Fadlan isagaa la xidhiidhasaan xisbiga Aadan Allaale uu maaragtay uu dhisaayo, uu hogaaminaayo, uu dadkeenna iskugu keenaayo, dadkeenna iyo dhulkeenna magaranaysa arrimahooga uu kaga shaqeynayo. Waa inaad ku dabafeeshaan. Annagu waxaan taageersannahay waa Aadan Allaale. Waa inaan u midoonaa midda. Guul baan isku ognahay. Intan iyo in ka badanba waa niga sugayaa insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay.
Midda kale waxaan ii raacinayaa, Canfarti gamtaasaan ku haynaa, gamtaasaan ku haynaa. Markaa walaalahayo, hantidiinna iyo maalkiinna iyo dhiiggiinnaba waa inaad u shubtaan kuwa jiidda jooga, waa inaad inaguna ka qayb gashaan. Aadan Faarax ku dabafayla, Aadan Allaale ku dabafayla. Aadan Faaraxan tuuggaa maaragtay mar walba afkaygu ka soo baxbaxaya, waa tuugkaasi Aadan Faaraxu. Aadan Allaale ku dabafayla insha Allah. Guul baan ii rajeynayaa tolkay, dadkayga aad baan ugu faraxsana maanta. Waad iga faraxseen, kumanaan baad maanta tihiin, inagu isma ogidiin, laakiin anaad iila soo wada xidhiidhaan, welibana si gaaraad iila soo xidhiidhaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Meeshii aad iskugu imaan lahaydeenna waa Aadan Allaale weeye. Aadan Allaalena waxaan ka rajeynaynaa inuu maaragtay Ilaahay uu ku astro xilka iyo maaragtay hoggaankaan annagu la rabna insha Allah. Guul baan ku rajeynaynaa insha Allah, waanu kugu kalsoonnahay. 40 odayna ma rabno, adigana maaragtay ay kugu daba feelanaa insha Allah. Waxay noo ballanaa inaan dooranno Aadan Allaale insha Allah. Waa inaan dooranno Aadan Allaale, ninka runta raba, ninka runta ka hadlaya. Odayaashu ma rabaan, tuutu ma rabaan, ninkaasaa maaragtay runta ka hadlaya ee ninka ha lagu daba feelo. Saasaan isku ognahay, saasaana maaragtay insha Allah inoo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Canfar way baaba'day, waan wadnaa, waan wadnaa hawsha. Information buuxana anaan isoo siin doona insha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, khayr baan ii dhaafayaa. Guul Aadan Faarax, Aadan Allaale guul. Niyo kan Aadan Faaraxan inaan toogtaan rabaa, ma garanaysaa sababtaasu afkayga uga soo babaxaya, tuug weeyaan kaas. Insha Allah waxaan maaragtay isku ognahay Aadan Allaale inaad doorataan insha Allah. Guul baan ii rajeynayaa, guul.